Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij hureedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah xaaladda dowlad deegaanka oo kasii daraysa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Boolis oo xilka qaadis lagu sameeyey. Maxaa ka jira in magaalooyin ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka socota qabanqaabo banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Mustafa Cagjar? Qodobada kale ee barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, haddii Alla uu qadaro, waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Vladimir Putin gebi ahaanba waxa uu kansalay ama uu baajiyey shir sanadla ah oo uu qabo lahaa. Haddaba maxay tahay ujeeddada uu u baajiyey kulankan iyo shirkan la rabay inuu qabto? Haddaba warbixino iyo xogo muhiima ayaan, saaxiibayaal, idiin haynaa. Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Aragtiyadiina noo muhiim. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey lagu doonayo in wax looga bedelo hanaanka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Boolis. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta taageersan Mustafa Cagjar ayaa gebigoodba waxay ku sheegeen in xaaladda dowlad deegaanka loo baahan yahay in wax badan laga bedelo maalmaha soo aadan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu ay ahayd mid aad u daran. Waxay u digeen dadka abaabulaya banaanbaxyada rabshadaha wata oo ay kaga soo horjeedaan Mustafa Cagjar, waxaana ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in dibadbaxyo ay dhigaan oo ay banaanbaxaan. Sidoo kale odayaashan ayaa fadhiin hanjabaad ah iyo sidoo kale codsi ay u diray saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Liyu Boolis. Waxaad tihiin ciidamadii deegaanka, dadka ayaa idiin baahan, idinku la-aantiin waxba lama ahaan lahayn. Waa inaad dejisaan xaaladda oo aad amar ka qaadataan madaxweynihiina, ayay yidhaahdeen, iyagoo taageero u muujinaya Mustafa Cagjar. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma sahlana maalmahan. Haddii warar laga soo tobiyana, waxay u eg tahay in mar walba warka ka imaanaya uu yahay mid ka duwan kii hore. Hadda waxaa loo baahan yahay isbedelo siyaasadeed oo ballaaran haddii Mustafa Cagjar iyo Abiy ay heshiiyaan. Haddiise ay heshiin waayaanse, waa ku kala kac oo maamul cusub iyo dowlad cusub ayaa loo dhisayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Markan haddii aan u weecanno dhanka iyo Ruushka, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa gebi ahaanba waxauu baajiyey shir uu jeedin lahaa oo sanadla ah oo kaga hadli lahaa xaaladda guud ee waddankiisa. Madaxweyne Vladimir Putin ma qaban doono shir jaraa'id oo uu dhammaadka sanadkan ah. Sanad walba ayuu qaban jiray, laakiin sanadkan qaban maayo, ayay sheegeen Kremlinka, isaga oo joojinaya dhaqankii sanadlaha ahaa ee soo taxnaa sanadihii hore ee madaxtinimadiisa. Ma jiri doono shir jaraa'id oo uu qaban doono madaxweyne Vladimir Putin sanadka cusub ka hor, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov. Waxaana uu sheegay in Putin uu si joogta ah ula hadla saxaafadda oo ay ku jiraan booqashooyinka dibadda iyo safarada caalamiga ah, taasoo u suuragelisay in xilli walba uu la hadla ama waqti geliyo warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaan dalalka caalamka. Waxauu inta badan ka hadlaa xaaladda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyaa waxa ay Ruushku damacsan tahay, sida ay tahay iyo colaadda ka taagan waqooyiga iyo sidoo kale bartamaha waddanka Ukraine. Peskov ma uusan sheegin sababta uu qaban waayey shirkan uu sanad walbo saacado qaato inuu qabto madaxweyne Vladimir Putin, laakiin kormeerayaasha Kremlinka ayaa u arka inuu yahay nasasho hab maamuus ah oo ay uga wacan tahay dagaalka Ruushka ee Ukraine, kaas oo bilowday bishii Febraayo ee sanadkan. Sidoo kale ma jiri doonto, ayaa laleeyahay, soo dhoweyn sanadka cusub ee Kremlinka. Mas-uuliyiintu waxay yidhaahdeen xilli dagaalka Ruushka ee Ukraine uusan u dhicin sidii qorshuu ahaa. Putin oo xukunka haya tan iyo 2000 ayaa qabtay shir jaraa'id bishii Disembar. Inta badanna sanadihii xukunka haya ayuu soo istaagayay warbaahinta, isaga oo sanad walba faahfaahinayay wixii ka qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin. Dhacdadan waxa uu adeegsaday inuu iftiimiyo muuqaalkiisa TV-ga qaranka, ayuuna ka hadli jiray xilli walba. Inta lagu guda jiro kulanka warbaahinta oo ah dhacdo siyaasadeed oo weyn oo dalka ka jirta, Putin waxa uu u huray in badan oo ka mid ah waa daawadayaasha iyo sidoo kale dadka Ruushka u dhashay si uu ugu jawaabo su-aalaha kubadda jilicsan iyo kuwa adagba. Suxufiyiinta ayaa weydiin jiray, dadweynaha ayaa la wadaagi jiray, taas oo u ogolaanaysa maamulkiisa inuu ku faano ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo hufnaanta maamulka. Sanadkii hore waxa uu hadlay in ka badan 4 saacadood oo su-aale la weydiinayay Vladimir Putin. Sanadkan ayaa noqon doona markii ugu horreysay muddo 10 sano ah oo uu Putin uusan qaban munaasabadda Disembar ee sanadlaha ah, taas oo fursad naadir u ah suxufiyiinta ka baxsan barkadaha Kremlinka iyo sidoo kale dhammaan suxufiyiinta caalamiga oo su-aalo toosa u weydiin jiray madaxweyne Vladimir Putin. Bishii Februaayo 24-keedii Putin waxa uu ciidamo u diray Ukraine. Sebtembar 21-keedii waxa uu ku dhawaaqay abaabul uu ka kicinayo ciidamada Moscow halkaasi. Boqolaal kun ayaa ka qaxay Ruushka si ay ugu fogaadaan in loo qaro ama in la qorayo, halka qayladhaanta ay sii kordhayso qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee ku nool meelaha fogfog ee saboolka ee Siberia, halkaas oo ciidamada qalabka sida ee Ruushka ay muddo dheer si aan qiyaas lahayn waa u qorteen.
Tani waxa ay ka go'aamisay Ruushka fagaarayaasha caalamiga, maadaama Putin uu raacay cod xasaasi ah oo maxalli ah oo uu ku rabo inuu wax badan kaga bedelo hanaankiisa, isaga oo raadinaya hab maamuus wanaagsan oo uu kaga bedelnaa karo maamulka kale, isagoo aaminsan in daqiiqad walba xaaladdu ay noqon karto mid ka duwan tii hore. Dhaleeceynta Ruushka ayaa kor u kacday iyada oo Moscow ay la kulantay dib u dhac military oo ku yimid dagaalka, oo ay ku jiraan khasaarihii ka soo gaaray magaalada ugu weyn ee koonfurta Kherson, taasoo Ruushku si sharci darra ah ula wareegay. Si joogta ayaan dib u eegis u sameynaynaa hababka hubka ee aanu bixin karno, Wallace ayaa u sheegay baarlamaanka. Waxaanu sidoo kale haysanaa hubkeenna, hub suurtagal ah, hababka hubabka kuwaasi oo dheeraad ah, iyo sidoo kale haddii Ruushka uu sii wado beegsiga goobaha rayidka ah oo ay isku dayaan inay jebiyaan axdiyadii Jineefa, markaas waxaan noqon doonaa maskax furan si aan u aragno waxa aan samayn karno marka xiga, ayuu yidhi Wallace. Tan iyo sidoo kale duulaankii Britain waxa ay ku yabooday 3.8 bilyan oo geni oo u dhiganta 4.6 bilyan oo dollar si ay u taageerto Ukraine, taasi oo ay ku jiraan tababaro military, hubab ay u gaday Ukraine oo ay siisay gargaar biniaadanimo iyo waxyaabo kale, taas oo ka dhigan in dhibaatooyinku ay la qaybsadeen. Dhanka kale, haddii aynu eegno, weeraro duqeymaha ayaa ka dhacay Kherson oo Ukraine ka tirsan, waxaana ay sababtay dhimashada hal qof iyo sidoo kale dhaawaca saddex kale, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Natiijada weerarkii madaafiicda ee Ruushka ee maanta guryaha ku yaala degmada la yidhaahdo Tafresgay, baabuurta goobta baabuurta taalay waa ay burburtay, qadcas ayaa yaala, gaaskiina waa holcay, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka oo warbaahinta la hadlay. Sida ay sheegayaan xogaha hordhaca, hal qof ayaa dhintay, saddexna way dhaawacmeen. Cunsuriyaddu waxa ay ula jeedaan inay dilaan dadka Kherson nabadda ku haysta. Waxaan dhulka yaala raad dhiig ah iyo sidoo kale tuulmo quraarad ah oo burburay. Dadku waxay muujinayaan wixii dhacay markii nabadda Ruushku soo booqatay guryahooda, sida ay aaminsan yihiin, ayuu yidhi mar kale ninkan gobolka u magacaaban. Dhanka kale, maamulka uu Ruushka u dhisay qeybo ka mid ah waddankan Ukraine, gaar ahaan Kherson, ayaa waxaa lasoo warinayaa in waxyeelo loo geystay. Guddoomiyaha uu u magacaabay Kherson maamulka Ruushka ku-xigeenkiisa ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhaawacmay kadib markii gaarigiisa uu qarxay, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Ruushka Interfax, iyadoo soo xiganaysa wasiirka caafimaadka ee maamulka talada la wareegay. Wasiirka uu Ruushka u magacaabay ee lagu magacaabo Vedmian Elmayev ayaa sheegay in Baylog uu xaaladiisa wanaagsan tahay. Darawalkii gaariga ayaa isla goobta ku dhintay, ayuu yidhi, sida ay sheegtay Interfax. Si aan xogta u helno, miinada jihada ayaa ku kacday ama ku dhacday baabuurkii, waa uu gubtay waana uu burburay. Ma cadda in waxyaabaha qarxa lagu xiray gaariga. Saraakiilka waa saraakiil tiro badan oo ka tirsan maamulka uu Ruushku magacaabay halkan ayaa la dilay ama la dhaawacay bilihii lasoo dhaafay. Xukuumadda Kiyef ayaa diiday inay sheegto in weeraradan ay yihiin kuwa ay ka dambeeyeen kooxaha Ukraine. Antonia Karakashenko oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine madaxweynaha Wayaane ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka ku sheegay in gaariga Balyaag uu ku qarxay meel u dhow gurigiisa oo ku yaala magaalada Iskadaafka la yidhaahdo, mana iska qarin in uu u ogolaaday weerarka in lagu qaaday qaa'inul waddan iyo sidoo kale wada shaqeyn in la leh maamulka gumaysiga badan ee Ruushka. Gudaha saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi.